Warar dheeraad ah ayaa ku soo kordhaya shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland uga furmi lahaa, iyadoo lasoo warinayo in cabsi weyn laga qabo in shirkaasi uu fashil kusoo dhammaado oo uu qabsoomi waayo. Sida ay ilo xogaal ay noo sheegeen, waxaa cabsi badan laga qabaa in shirkaas Muqdisho lagu ballansan yahay uu furmi waayo, laakiin beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya in ay shirkaasi qabsoomo. Safiirka Mareykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada dadaallo waaweyn oo uu isugu soo dhaweynayo dhinacyada isdiidan. Haddaba, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho u yimid dhammaystirka heshiiskii doorashada ee lagu gaaray Dhuusamareeb ayaa la soo baxay, baa leeyahay, sharuudo cusub oo ay doonayaan in ay cadaadis ku saaraan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo horey fursad uga helay madaxtooyada Soomaaliya markii ay madaxweyne kumeel gaar u aqoonsatay, ayaa hadda riixaya tanaasul weyn oo Madaxweyne Farmaajo ku qasbaya in uu u ogolaado madaxweynaha maamulka Jubbaland fursadiisa, waxaana uu yahay in dagaalka siyaasadeed ee ay Jubbaland ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya ay joojiso. Waxaan xalay idiin soo gudbinay in madaxweynaha Jubbaland uu codsaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo lasoo saaro. 95% gobolkaas waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka arrimiya maamul aada ula dhacsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe oo taageero ka helaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalka shirka wadatashiga Muqdisho qaadacay iyo inta dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamadeeda kala baxayso gobolka Gedo, waxaana laga yaabaabaa leeyahay in shirku uu qabsoomi waayo uu fashilmo inta mowqifkaas la kala taagan yahay. Waxaa sidoo kale fashilmay kulan dhex maray agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo Axmed Madoobe, kaas oo lagu qanci waayey Axmed Madoobe qorshayaasha uu taliyaha nabad sugidda la yimid. Qodobada kale ee ay Jubbaland iyo Puntland isku hortaagayaan in uu furmo shirka wadatashiga ah ee Madaxweyne Farmaajo ee la yeelan lahaayeen ayaa in Madaxweyne Farmaajo uu keeno madaxda saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kadibna loo yeero saamileyda siyaasadda, iyaga oo ka digtoon in heshiis ay la gaaraan Madaxweyne Farmaajo uu haddana qabyo noqdo. Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare la-aan ah oo xilka ra-iisul wasaaraha aan soo magacaabin, garabkiisuna uu keliya socdo taliyaha NISA, ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo adag, waxaana sidoo kale ku badanaya shuruudaha Puntland iyo Jubbaland ay wakhtigan soo dirigayaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu goor sii horeysa sheegay in ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay tahay in dhinacyadu ay tanaasulaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana u muuqda in dowladda dhexe ee federaalka ay xaalka ku adkeynayaan, maadaama ay shuruudaha ay soo bandhigeen ay yihiin kuwa aada u qallafsan. Wararka shirkan la xiriira haddii aynu kusii soconno, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu difaacday shuruudaha ay ku xireen bilaabashada shirkaas ee ka soo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Agaasimaha warfaafinta ee maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye ayaa soo saaray qoraal uu markaasi ku sharaxayo caqabadaha ku horgudban shirkii Muqdisho uga furmi lahaa madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha federaalka. Agaasimaha ayaa qoraalkiisa ku sheegay in uusan sax ahayn su-aasha ay dad badani qabaan ee ah doorashaabaa loo yimid Muqdisho, maxaa xaalka gobolka Gedo looga hadlaya? Waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol, kuwaas oo ka talinta masiirkooda ay dusha u saaran tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi, su-aasha ah maxaa wakhtigan gobolka Gedo miiska loo saaray waxa ay daba socotaa heshiiskii Dhuusamareeb 2 ee gogol xaarka u ahaa in doorasho loo dhan yahay ay dalka ka qabsoonto, ayuu qoraalkiisa ku yidhi agaasimaha warfaafinta Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay intii loo fadhiyey shirka Dhuusamareeb 2 in ay madaxda dowladda federaalk iyo Jubbaland ku heshiiyeen inta aan la gaarin wakhtiga Dhuusamareeb 3 in xal laga gaaro arrimaha gobolka Gedo, ciidamada dowladda federaalkana laga saaro si looga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Heshiiskaas waxa uu ka fuli waayey dhanka dowladda federaalka oo aan wax tallaabaha qaadin, iyadoo taas beddelkeedana maalin kasta carqalad iyo amni darro gobolka ay kasii wado, ayuu qoraalkiisa ku yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan miiska u fadhin Jubbaland Geda ay ka maqan tahay ee uu u fadhiyo guud ahaan Jubbaland oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo habeenkii saddexaad Muqdisho ku hoyday ayaa weli waxa ay diidan yihiin inuu furmo shirkan, waxaana ay hordhigeen madaxweynaha federaalk Soomaaliya shuruudo ad adag oo ay ku doonayaan in sida ay rabaan wax loo sameeyo. Markana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaya kana dalbanaya in Axmed Madoobe xabsiga la dhigo. Waxaa ugu horreeya xildhibaanadaas xildhibaan Daahir Amiin Jees oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu xabsiga dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu tixgeliyo codsigii islamarkaana uu xiro Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Mudane madaxweyne, waxa aan ahay xildhibaan kula soo shaqeeyey 4tii sano ee aad dalka xukumaysay, jecel dalka wanaagiisa, tixgelinaya codsiga intaan meesha fadhiga isugu timid. Axmed Madoobe xabsiga ha u hoydo haddii aad madaxweynahana tahay. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale waxau intaasi ku daray xildhibaanku in ay dacwad ka taallo Axmed Madoobe, islamarkaana uu dad badan dilay intii uu talada hayay, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxuu hoosta ka xariiqay inuu si xaqdarro ah ku haysto xilka, islamarkaana uu cadaalad darro ku hogaaminayo maamulka Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ismarwaa siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo Jubbaland uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo shirarkii madaxdu ay yeelan lahayd uu markaasi ayba xayiran yihiin. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo bandhigay in dalku uu leeyahay ra-iisul wasaare qarsoon, kaas oo qabanaya shaqadii uu cidleeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si toos ah u iftiimiyey dowrka uu qaadanayo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ku tilmaamay inuu la mid noqday Maxamed Cali Samatarkii uu Maxamed Siyaad Barre xilkan hore markaasi ugu magacaabay. Qoraal weerar ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan weli magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: doorashadii Hirshabelle waxaa lagala hadlayaa taliyaha nabad sugidda, xalka Gedo waxaa ka xaajoonaya madaxweynaha Jubbaland iyo taliyaha NISA. Waxaa kulmay madaxweynihii hore iyo taliyaha NISA, madaxweynayaasha maqan waxaa raadinaya taliyaha NISA. Horta siihayihii aaway? Mise waa maqaarsaar? Maxaase ra-iisul wasaare looga baahan yahay mar haddii uu howlahan taliyaha NISA hayo? Sidaas ayuu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu intaasi ku daray in ay tahay in ra-iisul wasaaraha loo magacaabo Fahad Yaasiin mar haddii ay horey u dhacday in markaasi dowladdii hore uu hogaaminayey Jaale Maxamed Siyaad Barre ee Cali Samatar xilkan hadda ka hor u magacaawday. Sidaas ayuuna wuxuu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweynuhu uu ra-iisul wasaare u magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka ugu awooda badan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa su-aalo weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aqalka sare tegey. Labada senator ayaa faahfaahin ka bixiyey sida madaxweyne Farmaajo u magacaabi layahay ra-iisul wasaaraha cusub ee beesha Hawiye ay leedahay, waxaana Siciid Deni ay weydiiyeen in heshiis laga gaaray madaxweyne Farmaajo, isaga oo heshiis ay la gaaraan aanu waxba sameyneyn iyadoo ra-iisul wasaare wadanku lahayn. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay inuu isagu qeyb marka hore ka ahaa dadaalada, islamarkaana uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in la dhiso dowlad si markaasi ay u fududaadaan wax walba, laakiin waxa uu sheegay in dhinaca beelaha kursiga leh ay iyagu ka gaabiyeen howshaasi. Hadalkaas ayaa dad badan u arkeen in senatarada su-aasha ay weydiiyeen madaxweynaha Puntland uu si xirfadaysan oo iyaga duraysa uga jawaabay. Soomaaliya ayaa muddo ku dhow bil wax ra-iisul wasaaraha lahayn, waxaana laga sugayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu soo magacaabo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland ayaa la kulmay xildhibaano iyo wasiirada federaalka ku matala Puntland, waxaana kulankooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa hore loo xasuustaa in xiriirka u dhexeeya xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland aanu ahayn mid wanaagsan. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka shaqada Arrimaha Bulshada Sadiiq Warfa oo ah xildhibaan ka tirsan federaalka, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka Cabdulaahi Bidhaan oo ah xildhibaan federaalka ka tirsan, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Jamaal Maxamed Cismaan oo aasna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankooda ayaa la sheegay inay uga wada hadleen qadyadaha taagan iyo sida ay door uga qaadan karaan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in wasiiradan ay arge ka ahayeen madaxweyne Farmaajo oo u diray madaxweynaha Puntland si loo khafiifiyo sharuudaha ay ku xireen labada maamul qabsoomidda shirka Muqdisho la filayo inuu dhowaan ka furmo.